Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliina, waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay maalinkii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo ay isugu soo baxeen dadyow aada u fara badan si ay u muujiyaan dareenka maanta la xiriira munaasabadda ciidda. Wariyahayaga Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixin kooban inooga diyaarisay dabaaldega Islii.
Munaasabadda Ciidul Adxa oo ah maalin ku weyn ummadda Islaamka ah meel walbo ay joogaan ayaa si weyn looga dareemay xaafadda Islii. Subaxii hore ee saaka waxaa hareeraha wadooyinka socday dad aad u fara badan, si qurux badanna u labisan, farxadda munaasabadda ciidana ay wejiyadooda ka muuqatay, iyagoona kusii qulqulayay goobaha lagu tukado salaada ciidda si ay usoo gutaan waajibaadka salaada Ciidul Adxa.
فإنه ليس من مسلم يوجه ضحيته إلى القبلة إلا كان دمها وفرثها وصوفها حسنات محضرات في ميزانه.
Xaafadda Islii salaadaha ciidda waxaa lagu tukadaa garoomada waaweyn, halkaasoo ay isugu yimaadaan dhammaan ummadda muslimka ah ee ku nool degmada Kaamakunji. Goobtii aan salaada ciidda kusoo tukaday waxaa salaada loogu tukaday si jawi degan.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Markii aan salaada soo tukanay waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadkii halkaasi salaada ku tukaday, waxayna hambalyada ciidda u direen dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Salaada kadib waxay indhahaagu qabanayaan waalidiin ubadkooda gacmaha haaya oo weliba u iibinaya waxyaabaha ay ilmaha ku ciyaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaa muslimiin. Waxaa salaamaya muslimiinta meel walbay joogaan caalamka. Ciid wanaagsan, ciid khayr qabta Ilaaha naga dhig meel walbaa joogno. Muslimiinta meel walbay joogaan waxaan idin rajaynayaa barwaaqi bashbash, Ilaahay nabad aan oo dhig meel walbaa joogaan. Gaar ahaan waxaa salaamaya walaalihii muslimiinta dunida meel walbay ka joogaan. Ciid wanaagsan ayaa leeyahay.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Mukhtaar Ciise. Soomaali weyn, muslimiinta ool, waxaan dhihi lahay ciid wanaagsan, kulla caami wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Soomaali weyn meel kasta joogto waxaan leeyahay farxad iyo ciid wanaagsan ku ciida. Ciidul Adxa waa ciidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abuukar Cabdicasiis Cabdulaahi. Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxa. Khaasatan waxaan halkaan ciid mubaarak leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta caalamka dunida ku nool waxaan leeyahay ciidul mubaarak, Ciidul Adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaalida oo dhan. Waxaa khaasatan salaan qaar u dirayaa hooyaday Madiine Maxamuud Abiikar. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa walaalahay muslimka ee meel kasta jooga. Walaalahay muslimka ee meel kasta joogaan salaamayaa oo ciid wanaagsan. Muslimka oo dhan baan salaamaya meel kasta adduunka ka joogaan fadhiciisa. Waxaan ka salaam dhammaantay walaalahay oo dhan baan salaamayaa oo muslimiin ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaanta muslimiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadle. Ciiddii si fiican ayay ku dhacday, si fiican ayaa loo ciiday, si nabadgelyo leh oo maalin jawi qabooba ayay ku soo aaday. Muslimiinta ayaan salaamayaa oo dhan, khaasatan muslimiinta Kenya. Waxaan leeyahay maaragtay khilaafaadka intii iska daysaan, si fiican ayaa loo iiday, alxamdulilaahi.
Waxaan halkan ka salaamaya muslimiinta oo idil. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allah. Meeshaan Nairobi waa ciid si fiicana loogu iida, lagu soo dukaday. Dhammaanta muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan iyo dhammaan muslimiinta, dhammaan awriyaasha adigan waa salaamantihiin dhammaan insha Allah.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida, farxad ku ciida adduunka meel kasta oo joogtiin. Waxaan kaloo salaamayaa inta oo adduunka aan iga taqaano oo qaraabada aan dhan waan salaamayaa, gaar ahaan hooyaday, aabbahay, walaalahay, ehelkeyga dhan waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, farxada lagu iido.
Waa salaamayaa ummadda dhammaan muslimiinta inta ku eeday waddanka aan aqaano iyo intaana i garanaysa, familkayga gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay waa idin salaamay. Maanta waxaa loo ciiday Ciid si fiican ayaan uga ciidnay meeshaan aan joogno.
Calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Abubakar. Ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa la dhahaa Faaruuq. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda keentood caafimaad iyo cumri dheer Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Aamine Cali Sow iyo xaaskayga Naanay Cusmaan Baane. Waa salaamantihiin.
Halkan aan taaganahay labadayda dhinac waa labada garoon ee ugu waaweyn ee ay ku tukadaan dadka muslimiinta ah ee ku nool xaafadda Islii, waxaana ku soo tukaday oo u soo baxay dad aad u fara badan sidaad arkaysaanba. Ciid mubaarak meel walbo aad joogtaan. RTN waxay idin leedahay ciid wanaagsan. Halkanna waa Islii. Magacaygu waa Samiira Cabdulaahi Jaamac.